Gambadho iyo Laascaano raggii gelinka kaa saaray Gooja Cadde waa imanayaan mana gafayaana, good iyo abees laguma sugo meeshuu geli lahaaya, waad guuri laydeen haddaad garasho haysa.
Waa wiil Majeerteen ah oo dhulka la galay Muuse Juudaan iyo qoomkiisa kadib markii ay dhaheen 7 bilood baan Laascaanoo duqaynaynaa oo waan laka saari la'yahay. Barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa Hartiga iyo Iidoorka yaa adkaaday. Wallaahi waa idinla wadaagi doonaa, barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Gobaygan cajiibka ahna waa daawan doontaa Soomaaliyey. Mataqaanaa, waa u kala garqaadaynaa Hartiga iyo Iidoorka, cidda sida rasmiga ah u adkaatay baan u kala garqaadaynaa. Dhammaantiin muuqaalkan laygaga saara, like-ta kama kaftano, cadowga gaarsiiya. Darwiish TV-na subscribe-ta inoogu heliya. Aad baad u mahadsantihiin. Gabaygan waa gabay cajiib ah oo lagu muujinayo guulaha ay gaareen ciidanka SSC muddadii 7 bilood ahayd iyo inta yar ee xilligan u harsan Soomaalidiidka argagixisada ah ee uu hogaaminaya Muuse Horar oo taageero ka helaya Jabuuti iyo cadowga beesha Daarood ee Ismaaciil Horar ka helaya baan halkan idinkula wadaagi doonaa. Inta yar ee dhiman, saaxiibayaal, waa u garqaadi doonaa, wax walbana halkan aad ku ogaan doontaan. Mataqaanaa, soo dhawaada, balala daawada gobaygan cajiibka ah. Intaan u gudbin falanqayn aan markaas ku kala caddayn doono cidda sida rasmiga ah u adkaatay.
Marka koowaad aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, sida hufnaanta iyo hagarbaxale aad bulshada ugu shaqaynaysaan. Su-aasha ay weydiisay saaxiib oo ku saabsan halganka gobolka Sool iyo xaaladda taagan maanta oo lagu eeganayo Laascaanood 7 bilood ilaa 6 bilood ay ku jirta xaalad colaadeed, Harti oo dhanna meesha isugu tegey. Garaadada mid baan odhanaya, saraakiisha ciidamada watana mid baan odhanaya, dadweynaha gobollada SSC na mid baan odhanaya. Garaadada waxaan leeyahay, waxaad tihiin madaxii iyo dadkii u ahaa dee dhaqaaqa u ahaa halganku ku soconayey oo amarkooda uu fulayey baa tihiin. Marka inay maanta Laascaanood dadkii haldoorka ahaa ugu dambeeya Abwaan Jaaca Kediye iyo intaasoo dad bulshada qiimo ku lahaa maalin walba ay Somaliland duqaymo ku soo tuurto oo dadkaasi loogu geysto waxaynan u qalmin, waxaan u arkaa khalad. Dagaalka ha la amro, haddii kale oo laga jawaabi waayo arrinkaas gobolka Sool lagu hadlayo, lagu hayo oo maalin walba lagu dhufanayo madfac iyo duqaymo lagu soo tuurayo, haddaan laga jawaabin oo si deg degoo looga jawaabin oo nimankaa aan laysku baabi'in oo 1000 wiil ha dhimato, 1000 baa dhalanaya. Soo waxaad garatay maaha. Marka anugu waxaan leeyahay dagaalka ha la galo, meesha ha laga soo jawaabo, Gooja Cadde ha laysugu daato. Anugu waxaan diyaar u ahay hadda inaan baxo oo Gooja Cadde aado. Farriinta aan halkan ka dirayaa waxay tahay: Gambadho iyo Laascaano raggii gelinka kaa saaray Gooja Cadde waa imanayaan mana gafayaana, good iyo abees laguma sugo meeshuu geli lahaaya, waad guuri laydeen haddaad garasho haysaane. Markuuse go'ayo ruuxoo ilaahtiisa soo geliyo, waxa uun la geeyaa halkuu yahay godkiisiiye. Geeridaada dhowr iyo intaan waajib gudanaya waa isugu imaananaa Gooja Cadde, waana lagu kala baxayaa. Mar kale waxaan leeyahay saraakiisha ciidamada wadataa, war meesha haddaad qaad u doonateen oo aydin de waxba soo kordhinayn, adeer nooga soo baxa, ciidanka maanaa la wareegaya. Haddadaasaan waxaan ku dhawaaqayaa ina aan gebigaygaba ciidan samaysto oo aan dhallinyaro isku dubirito, anigaa wax ka beddelaya. Haddii wax ka beddelayn, waxaan leeyahay adeer dagaalka gala, meesha qayilaad iyo isku sawir looma doonan, dhabti bay taagan tahay, waana lagu kala baxayaa, laysa saaraan maayo. Mar kale waxaan leeyahay intii gaar isugu showrtay ee talada noo geysay, ama geeri ama guul, intii gooska ku adkaysay, markuu ina Garaad Calina yidhi gala dagaalkoy, nin walba halkii ula gudboonayd buu ka hawlgalay. Gumaysiga adoo diidan oo gobonnimo u taagan heddaadii haddii ay gashay oo geeri aad mudatay, geesigii shahiidow ilaah naarta kuma geeyo. Haddaad maanta goobjooga tahay hanatay guushiiye, geyigeenna oo xora ayaad ku gami doontaa. Jamaahiirta waxaan halkan u marinayaa ina ay ku adkaystaan mowqifkooda iyo sida ay ka taagan yihiin halganka gobolka Sool iyo xaaladda taagan. Waana isugu imaananaa, waana lagu kala baxayaa. Warniyow dagaalka hala galo oo hala kaco, looma baahna habacsanaan. Aad baan kuu salaamaya.
30 sano baad leedahay dowlad baan ahay, halkaanaan u boodaa, qaran baan ahay. Maanta ma waxaad ku faanaysaa Laascaanood baan 7 bilood kadib duqaynaya baad ku faanaysaa? Soo maahan? 7 bilood ka hor halkee joogtay Muuse Juudaan iyo Iidoorow? Garowe 50 kilomitr miinaan jirin miyaa? Tukaraq miinaan joogin miyaa? Aaway Gambare? Aaway Tukaraq? Aaway Xudun? Aaway Boocame? Haye, aaway magaaladii Laascaanood ahayd? Haye, 30 sanaad waxaad dhisaysay qaran oo isa shushaaminaysa oo dowlad dhisanaysa oo saacaddan waxaa garab ka helaysaa Jabuuti. Waxa ku cayrsaday ee ku jafayna waa wiilal yaryar oo jamaahiiro aan isku daba dhacsanayn. Adigu 6 bilood baan jirnay annagu haddaan nahay Daraawiish ama SSC.
Adiguna 30 sanaa jidha. Waxa dagaalamayana waa wiil yar oo socod barad ah iyo nin weyn oo curad ah. Curadkii baana laga adkaaday sida saxda ah. Soomaaliduna iguma diidana taas. Haddaad maanta ku faanaysid Somaliland 7 bilood ka hor joogtay Tukaraq baa maanta madaafiic fulaynimaha ku tuuraysa Laascaanood, ninkaas dhallinyarada ah ee gabye baa kuu jawaabay. Waxaa noo harsanaa waa 70 kilomitr, waa Gooja Cadday og. Soomaaliya iyo Hartiya iyo adkaaday. Marka sida saxda ah annagu runtaan ka hadlaynaa. Somaliland ciidankeeda waa isku dubadhacsan yihiin. Waa ciidan markay dagaal galayaan hal taliya ka amar qaadanaya. Ciidanka Hartiguna waa intaas oo beelood oo aan is af aqoon oo aan is aqoon xataa, oo nin walba xabadda meel ridayo. Saasoo ay tahay, iyadoo habqankaas jiro oo uusan isku dubadhac uusan jirin baa lagu jabiyey oo aad god madaxa kala soo jeedaa. Waxa yaree maanta aad leedahay Laascaanood baan duqaynayaa, weli waan duqaynayaana, maalmaha inagu soo aadan baad arki doontaa jawaabteeda. Waana sida saxda ninkaas kuu sheegay. SSC waa 6 bilood jir, adiguna 30 sano jir baa tahay. 6 bilood iyo 30 sano jirna cidda adkaatay oo maanta godka ku dhumanaysana waa adiga.
Qarsanayana maaha. Waxaanay niman yahu galbeediya ka yimid Gabilay meesheeda. Soomaali baad gowriseen gebi ahaanteedi, abidkiin garaafooyinkana kama gabowdaane. Gefkuna aadamaha waa wuxuu yahay gaaliya islaami. Haddaad guurta iyo leedihiin khubaro geedtooga, gumaysaha xadkiisii ma raba golo ma keenteene. Ingiriis markuu guurayada galab caraabayey, gashiina lagu leeyahay miyuu idin guddoonsiiyey? Ma idinkaa gurboodkii dhexliya gabanadiisii ah? Ma annagaa go'doon inaan nihiyo goosa nala booday? Garaadhii miyaa xaajadaa idin geyaysiisay? Ma gaandhaytibaad noo fisheen laga gorroonaado? Mahmaha guunaa jiraan gabi dhacaynayne. Gudumada markii laama dhira lagu garaacayo, iyadaba haddaan geed ku jirin lagama gooyeene. Annana garabkayaa kula socday, gelin ma joogteene. Ninkii goraya cawleed gambadho kuma caweeyeene. Odayada gaboobiya gabdhaha kuma gureenteene. Gadabiirsay kuma uu gamceen goodiyada soole. Garoomada ma gaangaambiseen gaaye alifley eh. Igumana gaalaftanteen gudan nugaaleeda gadhcas iyo mageynada daraad lama ganaaxeene. Haddana haybti garan waa waqdari kuma gabraarteene. Afartaagaadii aan bartay gololadaydii dheh. Gufacadii Ismaaciil Miriya gabayadii dhuux dheh. Gadiina Baxnaan iyo Qamaan garashadoodii dheh. Gahaydh iyo sidii Aadan Carabba ugu geeraaray. Gooshoorkii Awbuuse aan gebi dhacaynaynin geeliyo sidii laba khaliif ma ugu gogol xaaray. Sidii aarkii geeddheer miyaan ugu galaydhiyeeyey? Igu raaxadalku iguma baxee ma u garaadeeyey, ma gorfeeyey? Waatuu wax badan igu gulaalaay. Kuma gabo walaalkaa haddaan gibilku saarayne. Haddaan gooska wada qaadanoo gees u wada jeedno, nina gaawo uma soo cusheen godolka Maandeeqe. Annagaa gabbaan noqonadoo gaabiska ahayne. Haddaanse maanta gubaabiyo go'a sare u taago oo aan gallaadi iyo booq wararka gaadhsiiyo, gaala eri Cismoon iyo gabdoon garatadii Xaamud ina yara gariid ooftiya sugulka gaadeeya, Muse Yoonis geestuu jiraba waa gurmanayaane. Maxamuudka Gaaroodi iyo gudaha Hawd yaalla, awrtablaha guddiga noogu jiray labada gooroodba, awrtablaha guddiga noogu jiray labada gooroodba, Mareexaan gediya Caabud waa gulufka heenseeyey. Dheelkastaha Goldogob joogoo aan gabbanahaynin, gaashaandhig reer Cumar ahoo gaadanaa imane. Ciisaha Garoowiye Cismaan yaa Galdhiidhiiye, goobta Caliya gooyaha badaha ciidamada geefan gudigo.